Imaanaya baa jirin. Haye, ay baktiyey baa taha. Eygaaba rombas, because eyga cuntay siiyaanba, way xanaanaystaan. Soo ma ogid? Eyga qof buu yahay. Eyga qof buu yahay. Ayaka eyga qof buu yahay. Soo dhawahanay. Ayaka eyga maaragtay, wehel bay ka dhigtaan, gurigu joogaa, cuntay siiyaan, wehel bay ka dhigtaan, way raacraacaan, way kaxaystaan. Eyga wehel buu yahay. Weyga eygaaba kaa qaalisanba. Haddaa Soomaali tahay, wallaahi bilaah talaa waa lagu yaabaa. Anytime ay dhimato waxaa lagu leeyahay, "Ma Soomaali baa haa naga daa, ma Soomaali baa naga daa." Waryaha, xitaa marka hadda wadanka aan ku noolnahay, hadda xitaa haddaa isbitaalka aa qof wacdid, waa ay ku dareemaan inay ajaanib tahay. Luuqada qofka cadaanka iyo ajaanibkuna isku si uguma hadlo, soo maahan? Markasta waa la garanaya inaa broken ku hadlisid. Broken ma ahan, just de qof cadaan oo u dhashay iyo qof bahalkee markay ku arkaan binjigay saa kuugu qabanayaan, aday kuu taalaa. Qof cadaan ah haddaa u wacdidna, Ilaahay samaystay baan leeda, waxaa leedahay madariskaagay kasoo dhex baxeen, xaggee bay taagnaayeen? Haye, miyaada ay baktiye ahayn? Marka ay baktiye waa ka duwantaa. Dagaal xitaa hadduu meel ka dhaco oo la dhaho meeshaas dad ajaaniba isku dagaalama ku dagaalamaya, saacado kadib ay imaanayaan. Haddii la dhaho qof cadaan ah meeshaas wax lagu waxyeeleynayaana, Ilaahan ku dhaartee, ilbiriqsi waa taagan yihiin. Ilbiriqsi qof cadaan hadduu waco, ilbiriqsi waa taagan yihiin. Haye, ani wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalinimada waxaa nacaa markaa arko qof Soomaali oo dhimanaya oo cidno kala jeclayn. Hadda maanta video repost aa dhahay, waxaa lagu leeyahay gabar baa inta lasoo jarjaray aa Kenya la keena, meel lagu soo tuuro. Fiiri, haddii la rabo iskuul baa laga soo kaxaystay, haddii la rabo iyadoo wadada maraysaa la leexsaday. Wax kuu doodaya maleh, wax xaquuqdaada raadinaya maleh. Even xitaa haddii aa heshid qofkii qofkaaga waxyeeleeyay, xitaa ma ka aarsan kadhid. Waa qof wadankiisii jooga, kama aarsan kadhid. Fiiri, qof wadankiisii jooga see uga aarsanee haddaa xitaa even heshid? Haye, saasaana wadamo islaameed ugu soo qulqulaysaan aynaan lahayn anaa iska leh, anoo reer hebela, Hawiyaa iska leh, Habar Gidir baa iska leh, Ogaadeen baa iska leh, Isaaq baa iska leh, wowuu Majeerteen baa iska leh, hantida ugu badan reer hebel baa iska leh. Maxaa hantida ugu badan oo hantida ugu badan maxay kuu saa-idinaya haddii adiga qofkaagii bili-aadanka ahaa oo nool oo xaggaas oo inta la jarjaray oo banaan lasoo dhigay aadan ka hadli karin? Maba ka hadli kartid be. Maxay kuu taree? Maxay kuu taree ree hebel? Maxay kuu taree? Ilaahan ku dhaartay, kulligeen waxaa sidanaa naf bixi weysaa, wada sidanaa naf bixi weysay, naf bixi weysay, waa naf bixi weysay. Qofka Soomaaliga naf bixi weysay buu wataa. Meesha rabti joog. Ka Soomaaliga joogana qabiil baa loo gaarsanaya. Haa, ninkaas maarata, haa, xaqu ka hadlaa. Ma ujeedaan? Haa, fiir hadda wiilkan Hiil Walaal, Sharma Hiil Walaal, maxaa lagu haystaa? Waa inta yartaa oo bulshada bulshada yartaa uu iftiimiyey. In yar buu soo qabtay, wuxuu yiri wadanka waana run, sirdoon baa loo soo diraa wadankeena. Haddaa ogtihiin iyo haddiina ogeynba, wadanka Soomaaliya meeshaa rabtid ka joog, koonfur ka joog, gobolada dhexe ka joog, meeshaa rabtid ka joog, sirdoon baa loo soo diraa. Adiga maadaama aadan aqoon dowlad ma taqaanid, kuma aadan dhalan, system dowladeed weligaa maadan arkin, lagaagama sheekayn system wadan, system dowlad oo ka shaqeynaysa weligaa kumaadan noolaan. You never know it. Marka ma ogaan kartid systemka dowladuhu u shaqeeyaan ama sirdoonada qaabka ay u dirsadaan ama sida u shaqeeyaan. Haddii adi aad dowlad aadan ku dhalan, aadan wadan dowladla aadan ku dhalan, amase wadankiiyo dowladla aadan dhalan. Hadda for example, dadka qof Soomaaliya, dadka Dhashay xiliyadii dowladda wax walba way ogyihiin. Marka wadamadan Yurubiyaanka iyo America iyo Canada markay yimaadeen, qofka dowladii Soomaaliya soo arkay sida u shaqeyn jirtay, dadka kale wuu ka caqli badan yahay, wuuna ka intelligentsan yahay, lamana caqli aha, lamana xikmad aha, because of wuxuu soo arkay system dowlad. Waxyaabaha adiga aadan arkin buu soo arka. Wadan qurux badan, kala dambeyn leh, dadku is ixtiraamaan, dadku hooyo aaba isku yihiin, dadku xitaa magac iyo ehel isku xiriiriyaan. Qof baa wuxuu ka tegayaa koonfur, wuxuu tegayaa gobolada dhexe, gobolada dhexuu ku ilmo korsanayaa, gobolada dhexuu ku guursanayaa, gobolada dhexuu, yacni dadku saas bay isku ahaan jireen. So qofkaas wuu ogyahay systemka dowladda. Markuu Canada ama Maraykan oo kale uu joogo, wuu kaa intelligentsan yahay, wax ma kala soocsooco, wax ma kala gurguro. Waa yacni asaga wuu ogyahay qiimaha dowladnimada leedahay. Laakiin adigaan maanta dhashay ee 20 jirka ah ama 25 jirka ah ama 30-ka sano jira oo bilaa dowladda ku dhashay, qofkan lagama dhaadhacsiin karo waa sirdoon, sirdoon buu ahaa. Qaarkood waxay iska soo dhigaan, maxaa la dhahaa, waxay iska soo dhigaan tuugsade. Adi tuugsada u haysataa, dhar jeexjeexan buu qabaa, wuu duruufaysan yahay. Kaam kuma soo gelaysa maskaxdaada, ma soo gelayso qofkan aa sirdoon noqon karaba, maba ku soo gelaysaba. Wuxuu hor fadhiisanayaa meesha magaalada dhan looga taliyaba, for example gobolka oo kale ama maaliyadda oo kale ama meelaha madaxda isugu timaado oo kale. Haye, habeenkii markuu meesha ka hoydana telefoon buu dirayaa: hebel baa joogay, hebel baa shir galay, hebel baa saan yeelay, hebel kale xeestay, hebel kale xagga ka baxay, hebel kale xagga marayay, dhudhudhudhudhu. Waa sirdoon, waa sirdoon. Ma garan kartid adi dadka madaxdaasee loo qarxiyaa. Waxaa mase Soomaali keliya inay isqarqarxiso. Hadday rabaan Kenya waxay fahmaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dambe ugu jirinba. Haye, maalintaasay falankeeda waxay qabanayaan: seebaa u qarxinaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa inay balaynka dejiyaan, waa inuu meeshuu maro, xiliyada uu baxo, wuxuu sameeyo, meeshuu ka laabto, dad dariiqyadu maro, shirka markuu leeyahay, waxaasoo dhan waa inuu waa sirdoon de. Fiiri, Kenya laga soo abaabulayaa, Kenya ama Etoobiya laga soo abaabulayaa. Haye, hadda Etoobiya, Soomaalida Etoobiya joogtay no ma dhihi karo. Soomaalida Etoobiya joogtaa waxaan waa khalad, waa sax ma dhihi karaan. Hee, naag waalanaataa lagu leeyaha. Dadka xitaa Soomaaliya ka yimaada, haddaa Jigjiga ku aragtid edebta say u leeyihiin, alayaa Soomaaliga wax guumaysiga ku fiicanaa, alla Soomaalida guumaysiga ku fiicanaa. Soomaalida the only things oo ugu fiican, the only thing Soomaalida ugu fiican, wallaahi bilah tala, waa in la guumaysto. Waa dad guumaysi. Waxaa isiri adduun dad in la guumaysto keliya loo sameeyey weeye. Soomaalida hadda markay Etoobiya ka yimaadaan, Soomaalida kale, maxaa la dhahaa, Soomaalida koonfur ka yimaadaan, gobolada dhexe ka yimaadaan, markay Jigjiga ama meelaha Itoobiyaanku ka taliyaan ay yimaadaan, edeb bay leeyihiin. Allah ha nagu hadlin, maxaa tiri, hoogadobay, hoogadobay, telefoonka nama xasa telefoon ka sheegtay ayaa idin dhegeysanayaa. Naama waalantaha, naama waalantaha, na maxaa ka hadlasaa, ayaa idin dhegeysanayaa. Dee Soomaali naa meeshaan mataqaanida hanagu hadleen, cala kugu taale oo maxaa laydinku sameynayaa? Naa meeshaan khadka waa la xukumaa, naa meeshaan dadka waa la dhegeystaa, naa khadka dowladda haysa. Haye, waxaa lagu leeyahayba immediately ay wax dhacaan, khadka dhan waa go-an yahay si aan waxbaba loo gudbinba. Haddii qof la qasho, haddii qarax dhaco, haddii laba qabiil islaayaan, haddii jini kasta dhaco, waxaa lagu leeyahay khadka dhan waa la jaraa dhudh. Ana hadda maalin joogay, maalin iyo habeen bilaa khad ba ahaa. Maalin iyo habeen hadda Jigjigamka joogay, maalin iyo habeen bilaa khad ba ahaa. Waxaa lagu leeyahay waxbaa dhacay maanta, khadku wuxuu u jiran yahay waxbaa dhacay, khadki waa la jara. Anigana telefoon baa la qabsaday iyo internet saa laga sii siinayo.
Iyo telefoon maanta dhadhagta dhugta lagu wada hayo baan la qabsada. Moogta in meel iska fariisto maba la qabsanba. Ka sheekee, maba ka hadli kadhidba Etoobiya wax ku saabsan shar iyo khayr midna ma ka hadli kadhid. Waxaa lagu leeyahay one by one baa lagula socdaa, one by one. Waxaa leedahay, waxaad sameynaysid, waxaad qalaysid, waxaad bireynaysid. Ka sheekee. Markaasaa Soomaalida kale markay yimaadaan Jigjiga, haa, intii bay la qabsanayaan dee, edab iyagoo leh bay soo laabanayaan, edab iyo akhlaaq iyagoo leh. Marka anigu waa idinka sii tegayaa, ma fahanti? Waa idinka sii tegayaa. Waa idin salaamayaa. Wahee, waa idin salaamayaa. Casharaa rabaa inaan qorto. Waa idin salaamayaa. Have a nice day. Balaaya ku duubanaysa hadhowto. Wari aniga recording garaynina Ethiopia anytime baa tegi karaa, laakiin waxun kama sheegin dee. Guumaysi inuu ka jiro basaa ka sheega. Waxaa ka sheega ma lahan, waxaa ka sheegay ma leh. Guumaysi inuu ka jiro. Salma qurux baa noqotay Salma, maasha Allah, thank you xabiibti. Aniga guumaysi inuu jiro oo waxba kama sheegin, ha i duubinina, because Ethiopia hadda faamilkayga qaar hadda joogaan. Ha i duubinina, baxar ha gelinina. Laakiin reality Soomaaliga, qofka Soomaaliga inuu bilaa qiimo yahayba kuu sheega. Ani kolley Soomaali haddaa ahay, naf bixi weysaasitaa. Anytime ama aan Yurub ku dhinto ama America ku dhinto ama Kenya ku dhinto ama Ethiopia ku dhinto, haddaan wadan qurbo ah ku dhinto, aniga waxaa aaminsanahay ay baktiya waxa kama duwane, because of you are nothing. Qofku kala jecel baa jirin, qof ku danaynaya baa jirin, qof kuu naxariisanaya baa jirin. Qof kaste, wallaahi oo bilaa oo talaa, you are nothing but a nothing. You are nothing. Fiiri hadda taasoo kale jaahiladaa baa iska jirta. Qof walba qofkiisuu ka dhinta. No, qof walba qofkiisuu ka dhinta, laakiin waxaa la rabaa qofka ajaanibka sida kale loo xushmeeyo in adigana lagu xushmeeyo. Qofka kale wadamada kasoo jeeda, Ethiopia kasoo jeeda, Kenya kasoo jeeda, South Africa kasoo jeeda, qofkiisa markuu dhinto, sababtu u dhintay, xilliguu dhintay, wuxuu u dhintay, wuxuu liqay, qofka dilay, hadduu ti Ilaahay u timaaday, wax kasta way u caddeeyaan. Laakiin adiga maxaa lagu dhahaa mataqaanaa? No, wuu dhinta. Hadda isbitaalada Kenya maxaa qofka lagu sameeyaa? Qofka maxaa lagu sameeyaa mataqaanaa? Asagoo caafimaad qabaa la keenaa, wuu dhinta. Oo sababto qofka hadda anaa walaalka eedaday macaan dhashay, asagoo caafimaad qaba baa Kenya isbitaal la jeexiya. Hadda markii la geeyey wuu soconaya, wuu soconaya, caadi buu sheekeynaya, wuu soconaya. Markii uu asagoo soconaya la geeyeyna, dhowr beri kadib ama wiig kadib waxaa lagu yiri wuu dhinta. Haye, ma fahanteen? Marka waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa walaalayaal. Cashara aan u qoranayaa. Asagoo caafimaad qaba waxaa ka wadaa, yacni asagoon bara oolin sariir, sariir ma oolin. Qofku markuu dhulyaal yahay oo qofka lagu qaado sariirta paralysiska ama camal oo kalea lagu qaado, qofkaas waa serious. Laakiin inta gaari lagu saaro, adoo soconaysid gaari lagu saaro, isbitaal lagu geeyey, dee qof nastan caafimaad qaba baa taha. Nastan qof ila garanaya ma lahane, qof adiga ugu dhowaan caafimaad qaba baa taha. Mafahant? Adiga marka maalin maalmaha kamid ah waa oyn doontaa, anaa kuu og, adoo dhihi doona: "Ilaahay, maxaa qabiil igu watay? Ilaahay, haddoo Soomaali mid ahaan lahayd maantay."
Ilaahay rabbi, Soomaali hadday maanta ahaan lahay mid, annaga dhan cadow nama soo weerareen. Haddaa Soomaalideena mid ahaan lahayd, dadku, waxaan kuri, ajaanib nama kala jeclaadeen, nama kala goosgoosteen. Hadda bal fiiri, ma garanaysaa, ree hebel gobolkaasi degan yihiin, ree hebel gobolkaasi degan yihiin. Maalin maalmaha kamida waa oyn doontaa se Falastiin hadda u oynayso oo Falastiin adduunka u daawanayso. Adigana Etoobiyaan iyo Kenyaan wallaahi waa ka oyn doontaa oo bilaahi waa ka oynaysaa. Ku seexo kuna soo toos. Once upon a time waa imaanee. Meesha adiga hadda qabiil dadkaaga xasuuqaysid oo dadkaaga ciyaar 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 aad hadda dadkaaga ku leynaysid, wallaahi Kenyaan iyo Etoobiyaan oo dariskaaga ah baa ihi kaa siin doona, ihi madaafiic bay kugu soo garaaci doonaan. Adduunweynuhuna saasuu kuu daawan doonaa. Yes, I want. Saasaa u daawan doontaa, saa indhahaagoo shan ah aad daawan doontaa. Anaa ku ballan qaaday, because of mid walba meel baa lagu xirta, mid kasta meel baa lagu xirta, mid kasta oo kamid ah meel baa lagu xirta. Marka meel mid walba meel ku ogaadaana, adigunba hadhowto lagu dhahaya, haye, hadda soo soco. Marka yaa taha wadan Soomaaliya la dhahaa jiri jiray? I don't know Soomaaliya wax la dhaho, maba aqaanba baa lagu leeyahay. I don't know where is located Somalia. Hadda right now iyadoo dagaal iyo xasuuq midna ka jirin baaba lagu inkirayaaba. I don't know Somalia where is located. I don't know, because right now waaba lagu yasayaabe. Do you think hadhowta in markaa caano lagu siinayo? Do you think markaas in caano lagu siinayo? Markaasaa shalayn doontaa habrii halkaan ka qaylin jiray oo ree hebel, ree hebel, ree hebel ku jiri jiray. Allah, waagii aan ree hebel, ree hebel ku hayn jiray, ma ogeyn inuu Etoobiyaan isoo weerari doono, inuu Kenyaan isoo weerari doono, inuu South African soo caawin doono, hub soo siin doono, inaa sida Falastiinna la xasuuqi doono, ma ogin. Haye, adduunyada caalamka waxaan ka codsanaynaa, caalamka waxaan ka codsanaynaa inaa nala soo gaadhaan. Waxaan ku yiraahday deeq waxba, deeq cunto inaa nala soo gaadhaan. Markaas waxaa lagu keeni doonaa buskudhiiq. Buskudhiiqaa ku noolaan doontaa, buskudhiiq, buskudhiiqaa ku noolaan doontaa. Haye, buskudhiiqaa ku noolaane. Buskudhiiqaa ku noolaane, I promise you. Adoo af weyn taagaysid busku dhiiq lagu siin doona, af weyn, afkan weyn. Do you think in buskudhiiq oo buskudhiiq uusa deeqayn adoo af weyn, uusa deeqayn adoo af weyn, yaa af weyn adoo taagaysid aa buskudhiiq lagaa dharjinaa? Markaa lagu leeyahay, "We cannot help you more." No, ma ku caawin karno. No, ma ku caawin karno. Buskudhiiq wax ka badan ma kuu awoodno. No, buskudhiiq basa kuu awoodnaa. Haye, buskudhiiqaa marka ku noolaane. Ilaa adaa lagaa kari laaya dowlad noqo, adaa lagaa kari laaya maho, adaa lagaa kari laayahay dowlad dhiso maho, adaa lagaa kari laaya dalkaaga si cadaalad ugu shaqeeya soo maahan, adaa lagaa kari laayahay dalkaaga dal horumarsan ka dhig soo maaha. Buskudhiiqaa ku noolaanaysa adigana your life, noloshaada dhan buskudhiiqaa siisane. Hadhowtana Salma Afweyn buskudhiiq ma ku filla. Salma Afweyn buskudhiiq ma celinayo, because ani buskudhiiq ma ku quraacdo mana ku qadeeyo. Caloosha cunta maalin kasta u baahanta. Haye, taas been maahan. Khadra, thank you xabiibti. Haye, afkaasaa u taagee. Bar adigu kaala Salma Afweyn buskudhiiq cunto qadiya quraacya casho uga dhig. No way, ma ka accept garaynayso. Waa dhimanaya maalinta ugu horeysa, wiiga ugu horeysa waa dhimanaya, gaajaa u dhimanaya. Ani marmarka qaarkood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ay qabataa nimanka Soomaaliya xukuma ma isku qarxisaa?
Uqsuma billaah, because of waaba bilaa naxariisba. 30 sano bay waxay ku leeyihiin dowlad baa dhisanaynaa. 30 sano, 30 anaaba jiraba, 35 sano baa waxaa lagu leeyahay dowlad baa dhisanaynaa. Qofkaagina waa daanyeer daanyeer dhalay, waa ey ay dhalay. Haye, qofkaagina waa ey ay dhalay, daanyeer daanyeer dhalay weeye. Midna Liibiyaan baa haysta, midna Kenyaan baa intuu jarjaro buu banaanka iska soo dhigayaa. Bal yaa ku jarjaray? Ma aqaan. Gabadhan yaa jarjaray? Lama yaqaan. Wiilkan yaa jarjaray? Lama yaqaan. Allah u naxariisto. War adikan Kenyaantigu jarjaraya waaba cadow baa jarjarayee. Soomaaliya inta madaxa lagu soo duubanayo yaa dilay? I don't know. Yaa dilay? I don't know. Wax dila maa ka warqabaane, ma aqaan wax dilay de. Madaxa loo soo duubtay, waa la dila. I don't know wax dilay. Waddankaagiyaaba saa ku tahe. Haye, anigu intaas oo dhan uguma talagay inaan TikTok live ku dhex jiro. Waxaas lahaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Meeqa saac baa ku jiraa? Namay meesha saacadda laga ogaan jiray. Meesha saacadda laga ogaan jiray maxay hagee bay ahayd? Isma lahayn intaas oo dhan baa ku jiraysaa. Ma islahayn because aan dhafar waa iska daayay moogta. 4 saac miyaan ku jiraa? Are you sure? Are you sure inaan 4 saac ku jiro? 4 saac ma ku jira? Haynabin eeyahow, beenta iska daa.